Kaloo nasiib darrada ka sii oo xanuunka badan ah inaan dhahno calankii ay ku qorneehayday laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullaahi ayaan ka taagaynaa Baytulmaqdis oo leenahay Israa'iila iskala, waa caasimadda Israa'iil. Caalamka aan muslimka ahaynaa ka xishooday inay sidaa yidhaahdaan. Bilahan dambe waxaad maqlayseen Israa'iil, cadowga Israa'iil in ay soo duushay oo ay dalka Soomaaliya ay rabtay inay meel ka degto, nus ka qaadato, isticmaasho. Maxay isticmaalay? Dadka Soomaaliyeed su-aal inay isweydiiyaan wa qof kale oo muslim ah inay disho, qof kale oo muslim ah inay dumayso, qof kale oo muslim ah dhulkiisa inay qaadato, qof kale oo muslim ah inay soo raacdaysay, soo qaxisay, meel kale keento. Maxaa lagu yaqaanaa Israa'iil? Waa intaas. Ma Israa'iilaa lagu yaqaan samafal? Ma Israa'iilaa lagu yaqaan inay dal barwaaqayso? Ma Israa'iilaa lagu yaqaan inay kaalmayso ummado? Ma jirtaa qarniga 21aad wax qarsoon ma jiraan. Wax aad iyo aad looga xumaado waaye maamulkaas waqooyiga Soomaaliya ka jiraahi in ay ku soo martiqaadaan Israa'iil dalkeena. Mana dhacayso, mana guulaysanayo mashruucaas, mana soconayo. Haddii aan dadka Soomaalida adduunyada Islaamka oo dhan waxaa looga yaqaanaa ahlulqur'aan, dadkii qur'aanka loo yaqaanaa. Meel kastoo caalamka oo musaabaqa tartan qur'aan uu ka dhaco, wiil Soomaaliya ka soo baxay, ama America ha ka yimaado, ama Sweden ha ka yimaado, ama Soomaaliya ha ka tagee, waa Soomaali. Maraykankaa qur'aan akhriska qaaday markaad maqasho ee dadku ay indhaha fajiciyaanba, wiil yaroo Soomaaliya ah soo baxay. Dadkii noocaas ah ee ahlul qur'aan loo yaqiin, ee weliba ummadda walaalaha ee sharafta badan ee waqooyiga ku nool ee calankooda shahaadada ku qortay laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah ku qortay, calankii Yuhuudda in loo xafladeeyo, calankii Yuhuudda qaad ee dhulka inta la dhigo lagu dul sujuudo, ceeb aan Soomaalida ka dhaqmayn. Waana la weydiiyaa: war dadkii ahlul qur'aanka ahaay maxaa ku dhacayoo ay calanka Yuhuudda ku hogsan yihiin? Maxaa ku dhacayoo calanka Yuhuudda say ku dhici kartaa? Waana la weydiinaa, waxaan ku jawaabnana ma naqaan. Waa shakhsiyaad, ma aha ummadda waqooyi degan, ma aha tan Burco degan, maaha tan Hargeysa degan, maaha tan Boorama degan, maaha tan qaybaha kala duwan degmooyinka gobollada waqooyi degan. Ma ahlul qur'aan waaye dadkaas, waa dad la yaqaano, diinta magac iyo sharaf ku leh oo la yaqaano waaye. Maanta sina suurtagal noogama aha qayb dalkeena ka mid ah in ay timaado Israa'iil, Zionist, sahyuuniyad caalami ah inay timaado Israa'iil. Kumaanaan duulin, dowladnimadeeda annaga ma inkirin, ma diidin, dowlad ha noqotaan dhahna, laakiin sida ayay dowladnimada u rabto kuwa kale oo maxaa dowladnimada ha u ogolaato. Falastiin dowlad ha yeelato, caalamkii oo dhan baa dhowa. Waa nasiib darro inaan taas annaga. Waxaa kaloo nasiib darrada ka sii oo xanuunka badan ah inaan dhahno calankii ay ku qorneehayday laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullaahi ayaan ka taagaynaa Baytulmaqdis oo leenahay Israa'iila iskala, waa caasimadda Israa'iil. Caalamka aan muslimka ahaynaa ka xishooday inay sidaa yidhaahdaan. Caalamka aan muslimiinta aan ku nooleen, islaam diimaha kala haystaa ka xishooday safaaraddoodii inay soo raraan oy keenaan Baytulmaqdis. Maanta wiil Soomaaliyeed inuu calankii oo weliba saas u sumicnaysan oo meeshaa ka taago uu yidhaahdo safaaradeenna waxaan ka furaynaa, maxaa ku idhahdaaye, meeshaas magaaladii saddexaad ee magaalooyinka islaamka ugu, maxaan ku idhahdaa, sharafta iyo karaamada, qibladii koowaad ee loo tukan jiray, meeshii nabigeena, muxuu ahay, calayhi salaatu wasalaam, muxuu ahay, laga dhoofiyo, laga raro oo cirka uu ka aado. Intaas oo sharaf iyo karaamaha isu darsan ee cadow ummadda muslimiinta oo dhan cadow uu ka haysto, cadowgii haystayaan ku taageersana, waa u tegayaa, waa la joogayaa. Walaalaha Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan walaalaha Soomaaliyeed ee.
Sharafta badan ee ahlul qur'aanka ah ee waqooyiga Soomaaliya ku nool, waxaan leeyahay nama qabato, nooma qaadanto, ma mudnin. Ceebtaasina iska fiican waayo oo aan u caqli celinno, oo aan u caqli celinno kuwa hoggaanka iyo maamulka sheeganaya ee qaraarka noocaasa gaaray. Waxaan u baahannahay inaan u caqli celinno, gacanta ka qabanno, jooga aan dhahno, maxaa weeye arrintaasi arrin sii jiri karta maaha, waana arrin caro Ilaahay keenaysa, cawaaqib xumana keenaysa. Ma jiro mana dhici karto in Soomaali ay muxuu ahay Baytulmaqdis u aqoonsato Israa'iil inay leedahay. Ma dhici karto, ma dhici karto. Magaaladaas waa la garanayaa, diimihii Ilaahay oo dhan baa yaalla. Waxaa yaallo kiristaantii, waxaa yaallo maxaan ku raha muxuu ahay diinteedii yaa taallo islaamka, laakiin waxa waaye waa magaalo islaam, waa magaalo islaam. Ayadoo magaalo islaam oo xukun islaamiga ka jira ayaa weligeed dadka kiristaanka iyo dadka maxaan ku rahdaa yuhuudda ah ay ku noolaayeen. Waxaan leenahay walaalaha waqooyiga arrintaas ha ka fiirsadaano, dib ha u fiiriyaano, go'aan ka duwan go'aankaasna ha qaateen aan leenahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.